Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ninkii u eedeysnaa dilkii taliyihii degmada Xaaji Saalax. Siduu warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ninkii ku eedaysnaa dilkii taliyihii degmada Xaaji Saalax. Waxaanu ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay soo qabashada ninkaasi ku eedaysan dilka taliyihii ciidamada booliska ee Xaaji Saalax.
Oo aan jeclahay inaan ugu bushaareeyo dadka in gacan ku dhiiglihii xalay gacanta lagu dhigay oo uu imika ku jiro, muxuu ahaayey, gacanta dowladda. Runtii arrintaas oo ah arrin aada iyo aada u qiimo badan oo aan jeclahay halkan inaan, muxuu ahaayey, aan uga mahadnaqo dhammaan dadkii nagala shaqeeyey howlgalkaa sidii aanu gacanta ugu dhigi lahayn dembiilaha oo dilay sarkaal booliiska ah oo madax ka ahaa booliiska Laan Milaaxo, Xaaji Saalax. Waxaan runtii halkan jeclaan uga mahadnaqo salaadiintii qiimaha lahayd ee gacanta ka geysatay ee muddada, muxuu ahaayey, dhulka hawdka ah u jiifay ama u socday. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaashii nagala qeyb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bulshada deegaanka oo runtii gacan weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland oo habeen iyo maalin aan ka nasan baadigoobka mujrimkaas. Waxaan kaloo runtii halka jeclaan xusoon aada uga mahadnaqo dowladda Etoobiya oo gacan ballaarana siisay. Waxaa kaloo jeclaan ugu mahadnaqo reerkii marxuum kasoo jeeday oo naga aqbalay inay ku kalsoonaadaan dowladda iyo wasaaradda daakhiliga iyo ciidamadeeda, oo aanay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ama argosia aan sameynin, oo iyaguna guurtidooda iyo, muxuu ahay, beesha odayaasheedu ay si wanaagsan nooga aqbashay, sidiina ay nagu sugaysay. Maantana aan runtii jeclahay inaan u sheego in gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu hayo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha uu kasoo jeeday, muxuu ahay, gacan ku-dhiiglaha oo yar iyo weyn runtii gurmad nala sameeyey.
Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ka warbixiyey howlgallo nabadayna oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland iyo hawdka magaalada Hargeysa.
Waxaan runtii jecel halka inaan ka sheegno howlgalladii aan ku jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo nala socdayba, shaqaaqooyinkii ka dhacay, muxuu ahay, dhinaca bariga iyo hawdka Hargeysa labadaba. Waxaan runtii halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inay si wanaagsan noogu soo dhammaadeen oo dhammaantoodba ay, muxuu ahayey, meel wanaagsan oo nabadgelyo aanu gaadhsiinay. Hadday tahay kuwii bariga, muxuu ahay, Ceeldhaab, Oog iyo Adhi Caddeeye.
Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.